Bulshada caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa si adag kaga walaacsan khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha muddo-xileedkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo ay isa soo tarayaan digniinaha iyo baaqyada laga soo saarayo khilaafkan oo la sheegay in uu saameyn karo xasiloonida Soomaaliya oo 10kii sano ee lasoo dhaafay dadaal iyo qarash fara badan lagu soo bixiyey. Midowda Yurub ayaa waxa ay sheegeen in khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu niyadjab xoogani ku keenayo taageerada Midowda Yurub iyo saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya, loona baahan yahay in khilaafkaasi uu noqdo mid halkan ku ekaada si loo soo gebagabeeyo doorashooyinka. Xasiloonida Soomaaliya waxay ku jirtaa in la qabto doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Midowda Yurub. Waxay ugu baaqeen madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble in khilaafkoodu ay soo gebagabeeyaan ayna wadahadal ku dhammeeyaan. Saaxiibada caalamiga ah waxa ay ka digeen in khilaafka u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo uu sii socdo, iyaga oo sheegay haddii aan khilaafkan la xallin in uu saameyn xoogan ku yeelan doono in la dhammaystiro doorashooyinka Soomaaliya, si gaara heshiisyadii 27kii bishii May, 17kii bishii Febraayo, kuwaasi dhammaantooda qeexaya xilliyada la kala qabanayo doorashooyinka golaha shacabka iyo tan ugu dambeysa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, balse caqabado fara badan awgeed ay xakiyeen in wakhtigii looga talagalay doorashooyinka ay qabsoomaan. Beesha caalamku waxa ay sheegeen in ra'iisul wasaare Rooble iyo Farmaajo aysan caqabad ku noqonin arrimaha doorashooyinka wadanka iyo xasiloonida dalka, waxayna usoo jeedeen in khilaafkoodu si deg deg ay u xaliyaan. Khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday oo salka ku hayay arrimo la xiriira gabadha sarkaalada Ikraan Tahliil ayaa si aada u saameeyey hay-adaha ammaanka iyo guud ahaanba shaqooyinkii dowladda, si gaar ah dhaqdhaqaaqa doorashooyinka iyo ammaanka guud ahaan wadanka, iyada oo ay siyaasiyiinta kala gedisan ee Soomaaliyeed ka digayaan in Rooble iyo Farmaajo ay dalka geliyaan qalqal amni iyo fowdo. Midowda musharaxiinta ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida aadka ugu walaacsan in khilaafkani uu sii socdo, iyaga oo sheegay in khilaafkan haddii aan si deg deg ah loo xalin uu saameyn xoogan ku yeelan doono arrimaha doorashooyinka oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay midowgu ay ku baaqayeen in lasoo gabagabeeyo, balse khilaafyo xoogan darteeda xilligaana la isla soo gaaray. Khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa sababay in shanta dowlad goboleed ee dalka ka jira ay ku dhawaaqaan shir deg deg ah oo ay 21-ka bishan isugu imaanayaan magaalada Garowe, iyadoo shirkaasina walaaca xoogan lagaga muujinayo in madaxda maamul goboleedyadu ay iyagu isbadaan hogaaminta doorashooyinka, taasi oo la sheegay in saameyn xoogani ay ku yeelan doonto arrimaha doorashooyinka wadanka. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa looga baaqay in ay si deg deg ah usoo afjaraan khilaafaadkooda, dalkana ay ugu badbaadiyaan fowdo iyo dib u dhacyo kale ee doorashooyinka. Ugu dambeyntii, beesha caalamka ayaa waxa ay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble ugu baaqeen in khilaafkooda halkaani ay ku gabagabeeyaan ayna wadahadal ku dhammeeyaan doorashooyinkan aanan dib ugu dhicin wakhtigii lagu ballamay 27-kii bishii Meey.